May maqashaa, sheekhow?
Haa.
Sheekhow, su-aal baan qabaa. Su-aasheedu waxay tahay, xaajada aan qabo, anuu ninkii shanaad baan, afar nin baa iga soo horreysay.
Waa gartay.
Ninkii ugu horreeyey isagoo maalin iska hurda ayay dhuunta midi kaga qabatay, ay tiri fur amba dalqadaydiisii.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka ninkii wuxuu yiri okay, waan ku furay.
Waa gartay.
Cunugna waa u dhashay.
Waa gartay.
Markii uu xaggii ku furay gurigii waa ka cararay, waa ka baxsay magaaladii.
Waa gartay.
Kii labaadna, ninkii labaad isagoo hurdabay dhuunta midi kaga qabatay.
Waa gartay.
Ii fur ambaa shahaado.
Waa gartay.
Kiina waan ku furuu dhahay.
Waa gartay.
Iguma filna xabada, saddexdaba ifur bay ku tiri.
Waa gartay.
Saddexdii buu dhac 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 ka siiyey.
Waa gartay.
Kii saddexaad sidoo kale.
Waxaas ayaa kaaga sheekeeyey adig. Nimanka dhan ma aragta? Nimankii maa la kulanta?
Anigoo ninkii shanaad baana sooniga kule maaha.
Maya, mala kulanto kuwaas oo midada shahaadka iyo la marsi?
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
Waa gartay.
Kii ugu hore cunug buu dhashay, kii labaad cunug buu dhashay, kii saddexaadna sidoo kale. Isagoo hurday dhuunta midi kaga qabatay.
Waa gartay.
Ay ku tiri ifur ambaa shahaado.
Waa gartay.
Waan ku furu dhahay.
Waa gartay.
Iguma filne, saddexdabay sii.
Waa gartay.
Saddexdii buu dhac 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 ka siiyey.
Waa gartay.
Kii afraad sidoo kale. Su-aashaydu waxay tahay
Adig midid wiil lagu saarin?
Waan kuu soo waday, dhegeyso.
Waa gartay.
Mid kii su-aashaydu ugu horeysa waxay tahay, mididan dhuunta lagaga qaban ninka ma ka furmaysa markuu kule waan furay mise kama furmaysa? Waa su-aasha koobaad.
Kow.
Su-aasha labaad waxay tahay, cunugii ugu horreeyey, kii ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey cunug buu dhashay, kii labaad cunug buu dhashay, kii saddexaad cunug iyo kii afraad, intaasoo caruura ma ninkii ugu horreeyey haddayna ka furmayn, ma ninkii ugu horreeyaa le mise male?
Waa gartay.
Waxaan saa kuu leeyahay, ninkii labaad baanii soo wacay.
Haa.
Markaasuu igu dhahay, war xaajada igama furno, cabsi baan ku furay ee cunugaa dashay anaa lu igu dhahay.
Waa gartay.
Su-aasheedu waxay tahay, ma run buu sheegayaa? Ma ninkaaba iskale cunuga mise cunugaygan anaa iskale, mise nin walba cunugiisu leeyahay, mise maxay ahayd dee kii ugu horreeya carruurtoo dhan wada leh?
May.
Mise nin leeyahay?
Nin kasta cunugiisa uu iska leeyahay.
Waan gartay.
Sababtoo ah dacwada waxaan gudbisan karo ninka oo xaqa ka maqan yahay. Hadduu ka aamusay, ila ninka hadda waa baxyey markii midida laga saaray, ma dhihin gabadhii anaa qabo, waa ku qanaciyey furiinka. Maxaa yeelay inkastoo furiinka mukraha uu yahay oo la qasbay, laakiin waxaa qasabkaas ah sheegan karo ninkii saaxiib xadadka ahaa. Marka hadday jirin cid ay sheegato oo ku qancay inuu furinkaas dhacay, ama uu asaga ay ka ahayd islaantan midida hadda ku saartay, haddaad waa qaba aad tiraahidna berri haddana midi kale kuu taalle, oo kii hore qirtay oo furiinka hore, inta badan waxay u badan tahay inay qirteen furiinkooda hore. Mar hadday furiinkooda hore qirteen ee ciddadan ay ka baxday, ilaa iyo cunug kale ka dhashay, lagama yeelayo inuu yidhaaho aniga igama furno.
Waan gartay.
Waa dhamaatay insha Allah.
Okay, waad mahadsantahay.
Adigana midida iska ilaali.
Maydaan waaban baqayaaba, hadda way igu soo socotaaba, cunug bay ii dhashay, waaba ka baqayaaba.
Baaraka Allah fiik.
Lacagtana
Ilaahay ku xafiday. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekhow, su-aal yaraan qabaa. Sheekhow.
Ugu dambeysa kas ma ka hadlin aniga, waxaan ka hadlay kasku niyi u baahan tahay, iska dhaaf niyada, cid og ma ogid adig. Laakiin waxaan ka hadlayaa markaad taabanaysid gacanta qofaa, marta dukaanaad joogtaa masalan, lacagaa waxa u dhiibaysaa qofka adoo iska ilaalinayo ku taabtay, marna adaaba taabataba saa iish taasaan ka wadaa.
Haye.
Haddii adiga aad taabatid weysada waa kaa jabaya cinda madhab Shaafici, khaasatan haddaa foodi soo masaxday oo madhabka Shaaficiga waxaan oo soo weyse qaadatay. Laakiin hadday idinku taabato laamiska ayay ka jabtaa, malmuuska ma ka jabto, ma kaa jabaysa markaas insha Allah.
Haye, marka anoo waddada soo socda haddaan qof gacanta isku dhufana ka war?
Hadda waa ku sheeg, hadday ida ku taabato markaas idaa ku taabato, adi ma taaban. Adi haddii qof weyse oo dhowranta, adi waa is ilaalinaysa soo maha?
Wixii laakiin iyada kugu soo dhacdo dhib male, markaas weysada waa ku dhowran tahay insha Allah.
Salaada marka la xiranaayo oo waajibka ah amba sunnada ah, nawaytu usallii faraldal inaan dhaha miyaa waajiba, mase inama alacmaalu biniya, niyadda inay ka xirta Allah akbar waa dhihi karaa?
Inama alacmaalu biniyat wey, aniyad maxaluha alqalb. Allahu akbar tiraah salaada waxaa lagu galaa sideedaba takbiirta alixraam. Salaada markii la tacriifa ala afcaalu wa aqwaalu muftataxatu bitakbiiri mukhtatamatu bitasliim allaha soo ma waa afcaal lagu furo, Allahu akbartaasaa lagu furaa. Marka wixii kale aad sheegaysa waa wax khaariji salaa, wax khaariji salaa waa salaada ka horaa tiri, waswaasay kuu keeni kartaa. Salaada ma jabaysa haddaa saas tira? Ma jabayso salaada. Allahu akbar wixii waa ka horreeyey waxaa sheegaysa salaada gudaheeda kuma hadlin marka.
Okay, anoo salaad ku jiro, tusaale ahaan anoo salaad ku jiro, haddaan masaajidka nin wadaad uu ka wacdinaya tusaale ahaan ee uu salliga nabiga uu ku dhawaaq wadaadkaas, anoo salaada ku jiro maku nabiga maku salli karaa sala allahu alay wasalam?
Maya, mar ninka markuu salaada ku jiro nabiga alayhi salam waagii hore waa la salaami jiray, assalaamu calaykum, anagoo salaada ku jirnaa wacalaykum salaam qofka dhihi jirnay, laakiin marka dambe waa la nasakhay, waqumuu lillahi qaanitiin. Qaanitiinta waxa waaye qaashiciin oo ah ayaa ah oo ilaahay uu yiri. Marka adigna mana ku dambaabaysa markaas, maxaa almashquulu laa yushqal, adigoo salaada ku mashquulsan tahay ma takliifkaas kuma saarna adig.
Maasha Allah, waa ku salaama.
Baarak Allah fiik akhi. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo Sheekh Shibli, asalaamu calaykum.
Usuli waa.
Sheekh, Allah ku barakeeye, waxaan ku weydiin rabaa su'aal macnaha sheekh, waxaan nimaan naa guursaday, hadduu guursadana markuu guursada ilmay u dhashay, kabacdi Ilaahay xukunkii waa kala tageen, kabacdi haddii roon yahay macnaha waxay isku soo noqdeen, macnaha dadku waa dad bini aadana, shaydamaa ka adkaaday, waa haddii roon yahay waa haddii waa macnaha waa haddii way isfara saareen. Hadday isfara saareen kabacdi inay diinta islaamka ay macnaha haddana sharcigu wuxuu qabo macnaha ay haddana kusoo noqdaan, ay isfahmeen, markaasuu ay diinta islaam.
Telefoonka kala soco, TV iska dhaaf, iska gaabi.
Haye.
Haye.
Waxa waaye marka waa marka hore way isqabeen, marka hadda ma isku xirmi karaan? Macnaha haddana shaydama ka aaday, waa hadeerku ron yahay, waa isku macnaha waa hadeerku ron yahay waa Xaaraama ka dhacda.
Xaaraana ka dhex dhacday.
Haye sheekh, Allah ku barakeeye. Haye.
Waa tay tooba keenan, ha qofka toobada hadduu keeno, nacam, azani laa yankax zani zaniyatu markuu Ilahay qur-aanka aayadda noo sheegayey, macnaheed waxaa waaye qofkii tooba keeno la ogolaya. Labada qof haddii tooba keenaan Ilahay toobadu aqbala. Dhinaca kale, halow.
Fiisaha Maraykanka ku qaadanayo waxay dhahaan waxa la dhaho waxay maraan checking body bay dhex dhahay maraan oo qofka dharka laga dhigayaa. Macnaha taa diintu maxay ka qabtaa dumar iyo ragba?
Ayib, wixii daruuri ee dharka waa loo dhigi karaa. Fiir, cawrada in la asturaa waajib ah. Qofka markii uu dhakhtar tago ama wax daruuro ay jiraan waa laga dhigaa. Marka hadday daruuro u aragto qofka oo arrintaas u aragto daruuro inay tahay oo laga yaabo in cudur laga baarayo oo cudurkaas inuu gudbiyo laga yaabo, wax dhib leh male. Qofka ha ku dadaalo keliya gabadha inay ay daaweyso, raggana ragga inay daaweeyaan, taasaa lagu dadaalo insha Allah. Dhinaca kale, halow. Halow, halow, qadka uu ku jiraa qofkaas. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, khayr Allah ku siiyo. Hal su'aal aan rabo inaan ku weydiiyo. Wiil iyo wiil ayaa gabar wuxuu dhahay waxaa rabaa inaan isguursano oo ismehersano. Gabadhin waxay tiri maya, aniga meher ma rabi, laakiin ballan aan kaa qaaday inaan isguursaneyno. Okay, adiga gabadhi way dhaartay. Marka wiilku gabadhii way soo baxday, adiga wadamada qurbay soo aaday. Adiga wiilkiina Soomaaliya jooga wax badan kadibna wiilkii way la hadashay, way heli weyse inay aado.
Asagana muu imaan karo. Marka way wacday, waxay leedahay: "Walaalo macaan, ha igu tashanin, iga tasho, waakaas anna makugu tinahay." Khalaas, adeeg kuu taalaa yiri, adaa go-aankaas gaaray bis. Khalaas, iyada ma iska aroostay. Martan dhaartaas masooma qofka iska faarguda mise qofku wuu u sheegay waa maxay ahayd, waa ka dhacay?
Wallahi may ku dhaaratay?
Haa, way dhaaratay.
Amay kafaara gudaa laga rabaa haddii dhaarato, laakiin balanka waa ka bixi kartaa. Balanka dhib ma laha. Qofka haddii duruuf geyso ay u sheegta ninkan ay tiri balanka walaalow waa ka baxay, laakiin maadaama ay dhaaratay kafaarada waa laga rabaa. 10 miskiin ay quudinaysaa ama 3 beriya soomaysaa, insha Allah.
Oo hadday kitaabka gacanta gashatan ku dhaaratane?
Kitaabka tawkiid le waa adkeyn le musxaf kala saarta, laakiin hadda wallahi billahi tallahi aad tiraahid dhaartaas ku dhaaratid waa kaafisa, kafaara laga rabaa. Maxaa yeele waxa qaban kafaarada waxaa ballan qaadina wax qaban wax samayn wixii samaysay, wax wanaagsanaan samaysay. Hadda guurka xalaal wey, wax hadda aa ku dimbaabaysid maaha, wax dembi maaha, laakiin kaarta dhaartaas kafaaradee laga rabaa. Man nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yiri wax wanaagsana ka dhaarana, kadib wuxuu yiri wixii aan samayna kabacdina kafaara bixin kafaarada.
Tan labaadna waxaa waa qof wuxuu leeyahay, Ilaahayow, haddaan Yurub anuga caafimaad farsamo ku tago hal bil ayaa soomaya oo xariirte. Halkii bil lama awoodo qofki inuu soomo oo xariirte, ma gogoyn karaa mise halka bil laazim inuu soomo oo xariirte?
Maya, hadduu ereyga Xariirta ku daro, hadduu hal bil dhihi lahaa markaas bilsha waa ka goy lahaa, laakiin hadduu xariirta ku daray inuu xariiriyo waay.
Halka bil oo soomaa.
Halka bil isku xigta inuu soomo, maya, hal bil oo xariirtu saa yira. Hadduu dhihi lahaa hal bilaa sooma, maalin weygiiba hal maalin uu ka soomi lahaa sida bisha u dhameeyo, laakiin hadduu yiri xariirto waa inuu dhameeya kulligeed oo xariiriya.
Jazaaka Allahu khayran.
Asaa isku adkeeyey, Ilahayna waa ku adkeeyey marka. Nacam.